Muuse, aniga kuma eedaynayo, kolley Soomaali o dhanaa ku wada eedaysay. Baddaan la bixiyeyna nin aan ka soo horjeedin male. Dadaa hadda la celcelinaya ul ay rabaan inay ku soo galaan Hargeysa.
Dhul laysma siiyo, hadiyadna laysma siiyo. Dhulkan Soomaaliyeedna waa dhul taariikh leh. Annaga iyo nimanka walaalaha aan isag degannahay oo Etoobiya waxa weeyaan weligayo waanu isnaqaanaa, waxaana isku naqaanay dagaal iyo inay dhulkeenna haysato.
Samool ahay haddana waa sarigtaa, sacbada ma hoorsado. Saaxiibnima ahayn, nin isiray ma nabadgalo, nin isugay mana jiro. Waxaan filaa maalintii heestaasi la qaadayay waxaan haynay hal keliya, laakiin maanta maadaama uu dhibkan yimid waxaan noqonay hal keliya ah.
Haddaan anagu reer Lughaya ama Saylac si guud haddaan nahay ree Awdal, miyaa la nagala tashaday? Miyaanse raalli ku nahay in waxa noocaasoo kale noola yimaado? Waxaan cod dheer ku leeyahay, weligayana waxaas la nagalama tashan, raallina kamaanaa noqon, raallina ka noqon mayno. Tan iska daaye, meel kasta oo Soomaaliya ay leedahay oo wax noocaasa oo kale loola yimaado waanu ka soo horjeednaa.
Inaan saa noqonno oo jileecaas gaarno oo cid kasta na hunguriyeyso oo intii dalna laga qaatay iskaba daayay, intii hartay maalinba dhinac laga goosanayo, innagaa lahayn mas-uuliyadda. Markii horena annagaa lahayn, haddana annagaa leh. Aan ku baraarugno.
Etoobiya nagama xoog roona hadda, nagamana ciidan roona hadda, nagamana hub roona hadda. Waa ogtihiin cunaqabataynta hubkana waa la qaaday, nin kastoo Soomaaliyana qori buu haystaa.
Sidaad ogtihiinba, Soomaaliya 10kii sano ee ugu dambeysay arrimaha dibadda iyo calaaqaadka ay la leedahay arrimaha dibadda aad buu u wanaagsanaa. Haddana waxaad moodaa in Etoobiya iyo dee sharci darrada ku socoto looga tugtugron yahay. Soomaaliya sababaha ay awoodda faraha badan ugu leedahay arrimaha dibadda iyo wadamada Yurub iyo Amerikaba, kow waxaa ka ah siyaasadaha aanu saameynta ku leenahay ku dhex jirno.
Anigu taageero umaan ahayn Xasan, laakiin caawa waan taageeray, sababtoo ah dhulkaygii buu difaacayaa. Dhulkani aniga si gaara wuxuu iigu leeyahay wax badan. Awoogay Amiir Nuur, awoogay Axmed Gurey waa meeshay kusoo halgameen, halkanka ka bilaabeen. So therefore waa taariikh Soomaaliyeed. Taariikhda intaa la eg maanta inay Amxaaro usoo, maxay ahayde, usoo kacdo waa shame on us.
Marka arrinta questionka marka u baaha waxaa weeye 120 milyan oo soo degay meesha ma ka kaxayn karnaa hadhow? Somaliland miyaa awood u haysa? Soomaaliya oo dhan miyaa? Waxaa jira 60kii markaa fiirisid, 1954 yaa dhulkan hadda reserve area loo yaqaano ama Ogaaden yaa la bixiyey.
Dhibaatadan marka qayladhaanta waxaa keenay innagii ayaa qarannimadanadii la dirilayna. Waxaan la yidhaahdaa qabiilka oo sun iyo masiibo aad moodid in samada laga soo diray, oo tuulo kasta ood eegto dadkii ay madaxa iskula jiraan arrimo iyagu ay u malaynayaan inay raasamaal tahay, laakiin xaqiiqdii burburinaysa in waddankani uu noqdo waddan xor ah oo madax
Waa ayaan darro aada u weyn in si fudud Muuse ama qof kaloo la mid ah uu u saxiixi karo ummaddan dhulkeeda, baddeeda iyo masiirkeedaba. Dhulka iyo badda iyo madax bannaanida ma galaan wax sadaqo lagu bixiyo.
Annagu waa macquulna siyaasad ku qabsano, laakiin waxa horta dhulka iyo badda iyo wax laga dooda ma aha. Waana wax lagu farxo runtii inay maanta mudaharaadyo ka socdaan oo looga soo horjeeday wixii dhacay ay runtii Saylac iyo meelaha dhanba Somaliland deegaanadeeda ah. Shacabkuna waa dad wanaagsan. Waxaan malaynayaa walaalkii markii hore Mustafa ka hadla malaynayaa shacabku dad wanaagsanna yihiin, shacabku in wax xumaana loo qaadin, shacabku dad xun ma aha. Wasiiradii baa xitaa iscasilaya marka.
Waxyaalaha adduunka ay ku hormaray waxaa waaye dhaqaalaha in layskala dagaalamo. Marka waddankan Etoobiya dhaqaaleeda ayaamahan inaad ka warqabtaan saa'id buu u liitaa. Dhaqaalaha badanaa waxay anakay naga sameeyaan. Marka waxaa u baahannahay, haddaad akhriseen MOU-ga, waxaan dealka wuxuu ahaa Somaliland inay hesho profit sharing.
Dad waaweyn muxtarimiina baa halkan ka hadlay. Waxa ay sheegeen damaca Etoobiya inuu wax hadda bilowdan ahayn, weligii soo jiray. Tan iyo Axmed Gurey da col iyo colaad unba laisku hayay.
Mid baan halkan ka leehayo, maahmaah caana waxaa jirta xaggayga laga yaqaan, waxaa iska lahaa Allah naxariista Afguriye: "Nin baahan ninkii u baahan ayaa talo weyn u baahan." Hadduu waa nin baahan ninkii u baahan ayaa talo weyn u baahan.
Waa xaaraan, heshiis lalama geli karo, lama iibsan karo, lama kirayn karo wax ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya. Dowladda Soomaaliyana go'aanka waa ku garab taagannahay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.